Iyagoo ordayan bay soo dulmareen. Waan istaagay, waan salaamay, saadaan u salaamay. Wuxuu yidhi, "War ii sawira, ii sawira, sawir naga qaada," buu yidhi.
Keebaa yidhi? Keebaa yidhi?
Fiqi baa yidhi. In istaafyadiisa inuu mobile ku dhiibo, na sawiraan oo sawir naga qaada.
Waayi aba gaadhay markii uu ku arkay Wasiir Fiqi ee uu yidhi ii duuba, ii sawira uu yidhi, ma farxad uu adiga kulankaaga ku faraxsanaa darteed ayay ahayd?
Dee sidaasaan u maleeyaba, waa sidii faraxsan bay ahaayeen oo ninka kalena ma garan, xagga iga durug baaban idhiba, oo mar dambe oo sawirkii ay ku soo baxeen baa la yidhi waa wasiirkii arrimaha gaashaandhigga, oo dhinac bay isu mareen. War xaggaa iga mar baaban lahaa istaafyadan iyo waxaan moodayey wasiirku waxa uu saa ugu qorayna aad bay dhakafaar igu noqotay. Wasiir weyn oo dowlad dhan matalo arrimo dibadeed meel aan ugu tagay iyo arrin aan ka wada tashanay oo arrintan waan ka noqonayo waxa aanu isla gaarnay maahay. Wasiirku waxaan leeyahay malaa de hadal isaga lagu odhan in Reexamar ay ku yidhaahaan iyo meeshiisii hadal badan baan maqlaa. Ma maantaad laftinaga isu dhiibtay intaad maxay intaan la odhan nin kale.